Aabbayaashii hore ee xilliga duhurka imaan jiray xaafadda ayaga oo wada qare iyo wargeys ama joornaal. Saacaddan camal marka la gaaro waa la kala dhuuman jiray, maxaa yeelay waa waqtigii la fulin lahaa bootadii ay hooyo maanta oo dhan ku celcelinaysa ee ahayd "Aabbaha imaado." Waa waqtigii uu aabbahaas goobjoogga ka ahaan jiray marka la qalayo qaraha, si uu isagu u hubiyo in lagu soo khiyaanay iyo in kale. Kadib marka ay carruurtu ka dhargaan, intuu qarihiisa iyo bariiska isku cuno ayuu seexan jiray ilaa casirka laga gaaro. Qaraha qaybta soo hartay midi ayuu ka dhex taagi jiray, kadibna bac ayuu ku dabooli jiray si aysan u cunin quraanjada iyo macaanjecesha. Markii uu soo kaco casirkii, shaqo ma lahayn, ileen mushaarkiisa ayaa ku filnaa, ee inta uu macawis iyo funaanad soo xirto ayuu fadhiisan jiray daashadda ama barsadda. Kadib koob dheer oo shaaha ayuu caajiska isaga qaadi jiray. Ha hilmaamin oo waxaa ag ooli jiray raadiyo uu kala socdo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada adduunka. Kadibna aragtidiisa xeesha dheer ayuu ka dhiiban jiray: "Walle Itoobiya waxbay maagan tahay." Kadibna xaaskiisa ayaa habaari jirtay Itoobiya. Halkaas ayayna ku dhammaan jirtay qaybtii falanqaynta siyaasadda. Halkaas ayuu ka maamuli jiray arrimaha guriga, halkaas ayuuna kasoo diri jiray fariimaha toosinta iyo talabixinta. Buur dhan ayuu ahaa oo mas-uuliyad iyo haybad ah. Kadib waa uu seexan jiray ama meel guriga u dhow ayuu shaah u doonan jiray si uu saaxiibadiisa ula sheeko wadaago, ama tacsi ayuu aadi jiray, ileen badanaa qof lee meel ku dhintay oo ay tahay in laga soo tacsiyadeeyo. Aabbahaas wax walba ayuu yaqaanay, sida samaynta tubada biyaha, hagaajinta liifadda faynuusta, feerada iyo samaynta boombalayaasha ciyaalkiisa ka hallaaba. Miyaysan khasaare ahayn in ay dabar go'een noolayaashii noocaas ahaa? Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena asxaabtaada kale u share garee oo copy linkiga taabo. Mahadsanid.